Ahaa Mahad Cambalaashe in la xidhay. Sidaa darteed xalay waxa weeye Gooja Cad ay ku xidheen. Waxa weeye in justification loo helo madaafiicdii oo argixisada SNM ka dhammaatay hore in waxa weeye uu ku dhegan yahay Muuse Biixi, waayo Sheekh Maxamuud waxaa weeye ilaaliyaha dastuurka iyo danaha qaranka Soomaaliya weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Khaarta kusoo dhawaada, waa Kabta Serious. Waxaan rabaa inaan ka hadlo guulihii ugu dambeeyey ee ay gaadheen waxa weeye xaquuqdirirka SSC iyo waxa weeye xadhigga xabsi guriga laga dhigay Jenaraal Mahad Cambalaashi, horgal Mahad Cambalaashi xabsi guri baa laga dhigay. Argixisada SNM oo ay ka dhammaatay waxa weeye madaafiicdii gantaalada ay ku garaacayeen maatada SSC. Waxaan kaloo rabaa inaan isul taago toddobaadka xorriyadda Soomaaliya si ugu dhammaaday, mowqafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaatay labada mabda ee la isku hayo, labada mabda ee waxa weye argixisada SNM iyo xaquudirirka SSC ay isku haystaan, mowqafkii madaxweynaha ee waxa weeye labaclabaca ahaa ee aan dhanna jirin taana isdul taagaan rabaa hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa weeye lagu dhegan yahay, madaxweynihii qaranka oo waxa weeye uu ku dhegan yahay wiil yar oo fanaan ah. Hal sano ka hor waxa weeye heestii uu qaaday, lacagtii uu ku qaaday waxa weeye laga musuq maasuqay loona diiday. Taana waa isdul taagi doonaa. Soo dhawaada. Saad u weydeenba SSC si fiican baa looga dabaaldegay toddobaadka xorriyaddan, wuxuu ku dhammaaday nabad. Taageerayaal jamaahiirey, waxa weeye nimankii Dabaacayuun Isaaq ahaa way jabeen, way jabeen. Isaaq waxa weeye wax u dhiman ma laha, way u dhammaatay. Dagaalkana quus bay ka joogaan, dagaalkana quus bay ka joogaan. Waxaad maqasheen baan u malaynayaa ninkii horgalka ahaa Mahad Cambalaashe in la xidhay. Iyagu say sheegteen waxay leeyihin Mahad Cambalaashe wuxuu yidhi magaalada garaaca ka daaya. Saas maa muusan odhanin, waa maraamarsiiyo. Gantaaladii ay ku garaacayeen magaalada Laascaanood ayaa argixisada SNM ka dhammaatay. Sidaa darteed si ay waxa weeye brobagando iyo war waxa weeye maraamarsiyaa u sameeyaan, excuse si ay u sameeyaan, justification si ay uga dhigtaan, waxa weeye Mahad Cambalaashaa hadlay ayaa waxay dhaheen Mahad wuxuu yidhi magaalada garaaca ka daaye. Anaa idiin caddaynaya, taas waa been. Mahad Cambalaashe horgalkan nin waxa weeye laga rajaynayo, laga sugayo ma aha inuu shacabkiisa waxa weeye u diiro oo u naxo ma aha. Waa ninka horgalka ah, waa ninka waxa weeye Muuse Juudaan u adeega. Sidaa darteed xalay waxa weeye Gooja Cad ay ku xidheen. Waxay dhaheen ilaa amar dambe waxaa tahay xabsi guri. Anugu aaban la yaabana, Gooja Cadde ma guri baa ku yaala? Xabsi guri baa laga dhigay oday. Waxa weye ilaa maanta, ilaa xalay waxa weye garbaduub buu xidhan yahay. Waa la jir dilay, loolamana dhaqmin waxa weye nin loolama dhaqmin si loola dhaqmi lahaa nin ciidamada waxa weeye argixisada ka tirsan, ee waxaa loola dhaqmay sidii waxa weeye halgamaa SSC oo la qabtay. Waa la cadaabay, waa la jir dilay. Odayga waxaa loo xidhay oo waxa weeye loo saariyey oo la yidhi xadhiggiisa waxaan u cuskanay, wuxuu yidhi madaafiicda dadka maatada ah ka daaya oo weerar toosa qaada, waxa weeye difaaca SSC jiida oo Laascaanood qabta. Laakiin taasi waa been. Sababta loo xidhay waxa weeye in justification loo helo madaafiicdii oo argixisada SNM ka dhammaatay. Argixisada SNM madaafiicdii waxa weeye Ismaaciil Uraag uu kusoo daldalahayay way ka dhammaatay. Labadii BM waxa weeye kacaanku uu ka tegey, waxa weye alxanka lala daba joogayna midna waa la gooyey, midna waxa weeye isaga rasaas baa ku kitibtay. Sidaa darteed si waxa weeye ay ugu helaan cudurdaar waxay dhaheen ninkan Daarood, ninkan Dhulbahante aan xidhno. Horgalkiibay xidheen si ay u yidhaahdaan waxa weye hadalkaasu ku hadlay, hadalkaasuna waxa weeye eeday. Laakiin waa been, madaafiicdii baa ka dhammaatay. Waa justification iyo waxa weeye maraamarsiyo ayay ka dhiganayaan. Isagaa yidhi waxa weye madaafiicda aad ku garaacaysaan Laascanood ka daaye. SNM na way jabtay, mooraal xumaana ku dhacday. Ismaaciilla hubkii baa ka dhammaaday, kulli dabadaa la wada haystaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxaan idiin sheegay ayaan hore in waxa weeye uu ku dhegan yahay Muuse Biixi, waayo Muuse Biixi wuxuu yidhi hubka laygu garaacayo Etoobiya laga keenay, Itoobiyana waxa weeye CC ku taageerta.
Muuse Cawir waxaa la yidhi caddaynteedii baa lagaaga fadhiya. Abiy Axmed wuxuu yidhi caddayn ii keen, caddayn. Ilaa hadda waxa weeye caddayntii buu leeyahay. Waad arkayseen toddobaadka xorriyadda sida waxa weeye SSC looga xusay, sida jamaahiirta waxa weeye SSC ee ku nool Minnesota, Maraykanka ay u xuseen wanaagiisa waad arkayseen. Halkaasaan ka intaa qodobka halkaasaan kaga baxayaa. Waa xadhigga la xidhay horgal Mahad Cambalaashi. Waxaan rabaa inaan isdul taago khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey 1da Luuli, uu ka jeediyey waxaa weeye fagaaraha waxaa weeye Muqdisho Stadium. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye ilaaliyaha dastuurka iyo danaha qaranka Soomaaliya weeye, waa dhowraha midnimada waxa weeye Soomaaliya. Madaxweyne kastoo Soomaaliya soo mara waxaa waajib ku ah midnimada Soomaaliya inuu ilaaliyo, waayo midnimada Soomaaliya waa muqadas. Sidaa darteed hadalka waxaa weeye khudbada uu madaxweynaha ka jeediyey Muqdisho Stadium waxay ahayd khudbo waxa weeye aan la dhegaysan karin, waxay ahayd yaqyaqsi, waayo waa madaxweynihii qaranka. Laascaanood wax ku dagaalamaya laba mabda: mabda le waxa weeye Soomaaliyaan kala qaybinaya oo Soomaaliya waanu ka go'nay, iyo mabda leh Soomaaliya waa mid, midnimada Soomaaliyana waa muqadas. Marka idinkaan idin weydiinay, madaxweynuhu yay ahayd inuu la jirsado oo uu la safto? Waxay ahayd inuu la safto shacabka iyo jamaahiirta ku dabaaldegaysa magaalada Laascaanood. Hadal kaftana uu qoslayo waxa weeye iga gaadhsiiya, waayo waa madaxweynihii qaranka. Laascaanood waxay muddo 30 sano waxa weeye aan looga dabaaldegin toddobaadka xorriyadda. Marka wuu dhaafi waayey ee wuxuu si qosoloo waxa weeye ka janoo kaftana u yidhi laas magaalooyinka laga dabaaldegay ee ay Laascaanoodna ku jirto. What the hell? Waxaa maxay tahay? Waa madaxweynihii qaranka inuu dhahaa si cad mowqifkiisa inuu caddeeyaa la meesha waxa isku haysta laba mabda. Marka waxa weeye hadalkaas madaxweynaha ugama bannaanayn, wuxuu ahaa mowqifkiisa inuu caddeeyo oo uu yidhahdo waxa weeye Laascaanood meeshii looga baahnaabay dhigtay, oo waxa weeye si toosa ugu hambaliyeeyo, oo at least waxa weeye 1 minute ama 2 minute waxa weeye guulaha iyo waxa weeye dabaaldega 30 sana aan ka dhicin waxa weeye waqooyi ee magaalada Laascaanood lagu qabtay inuu isdul taagan yahay oo uu labada mabda'iisu u caddaysto. Sidaa darteed Soomaaliya waxaa idin cad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii laga shakisanaa inuu waxa weeye gooni jabhadda gooni goosadka ah ee argixisada SNM uu taageersan yahay, 1dii Luuliyay caddaatay. Caadna waxa weeye aanu igama saara, dadka caqligalana caadkama saara. Argixisada SNM buu hubaynhayay. Taa waxaa kuu caddaynaya mowqaf la'aantiisa iyo waxa weeye go'aan ka qaadasho la'aanta waxa weeye qadiyadda SSC iyo sida khafiif kale ee waxa weeye fudaydka ee uga hadlay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii lagu tuhunsanaa inuu waxa weeye argixisada SNM uu hubeeyo oo uu lacag u diro, taa way caddahay. Wuuna hubayaa, lacagna wuu u diraa, isagoo difaacaya mabda ururisamka, mabda urur Soomaali isagoo difaacaya. Haddaad ku tuhunsanaydeen inuu SNM lacag iyo hub siiyo, way caddahay, waayo waxa weye Laascaanood ka dhacay 15 sano waxa weeye xorriyadda Soomaaliya lagama xusin gobollada waqooyi. Si adag, luuqad adag inuu isticmaalay ahayd uu waxa weye ku caddaynayo midnimada Soomaaliya, weliba ku odhanaya waxa weye Hargeysana sanadka soo socda waa laga xuseeyaa waxa weye 1da Luuli iyo 26-ka Juun.